Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri waxay idiin sidaa saakay quraacay kasoo tuureysaa. Quraacdaas maxay ka sameyneysaa? Pancake ay sameyneysaa. Pancakegaas aan sameynayo, pancake hore wuu ka duwan yahay markii loo fiiriyo sida loo qasaayo. Okay, pancake hore aa ku jiro channelkayga dhowr bilood ka hor. Qofkii raba inuu difference u dhexeeyo, rabo inuu ogaadana, channelka dib ha ugu laabto, because pancakegaas ukunta shaharkeeda gooniya loo qasaa, kadib haddana ukuntaa la qasaa, haddana wuu ka duwan yahay kan design kaleeto waay. Gabdho badanna waxay igu dheheen, "Abaay, channelkaaga waan ka weyna, pancake noo soo geli." Pancake warkiisii ay igu batay. Marka waxaan rabaa inaan iska soo afjara, ma fahanteen? Dalabkiisii ay igu bato. Marka akhyaare, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel walba aad joogtaan nabad ku waara, Ilaahay ha idinku xafido. Sida wanaagsan aa iila socotaan ama aa iila soo xiriireysaan aad aa idinkaga mahad celinaya. Akhyaarteeda sharafta leh, waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin jeclaado. Okay, marka waxaan sameynaynaa hadda sida aa ujeedaan, waxaa haysanaa meeshaas haddaa idin dul maro caano, saliid oo yar, sokor yar oo half ah, bur koob ah, baking powder iyo faniilo iyo ukuna haysanaa. Insha Allah intaasaa u baahan tahay. Marka insha Allah waan guda galeynaa. Maxaa u baahan tahay meesha? Inaad laba xabo ukuna kusoo ridid. Wax ma kala reebeysid, ukunta dhan waa ku shubeysaa, shahar iyo caddaan kulli waa iskugu shubeysaa. Pancakegan wuxuu ku anfacayaa haddaa quraac fudud u rabtid, haddaa quraac fudud u rabtid, haddaa casho u rabtid fudud, haddii aa u rabtid maxaa la dhahaa casariye, intaba wuu kuu noqonayaa. Marka waxaan sameynaynaa hadda, waxaan soo qaadanaynaa mashinta, ukuntan si fiicana u qasaysaa. Okay, haddaad rabinna mashinta, dadka aan haysaninaan u danaynaya. Okay, noo daa mashinteena. Haddii aadan haysan mashin, waxaad ku qasanaysaa usha. Insha Allah waa idin tusaa. Marka mashinta saasaa u daaya, because sidii aan dadka aan mashinta waqti xaadirkaas haysanin siday uga faa'iideystaan, waxaan ku qasayaa kii gacanta insha Allah, because mashinta dadaa wada haysanin oo waqti xaadirkaas aan gurigooda aysan oolin ama aysan diyaar ugu ahayn, rabaanna inay ilmihii maxaa la dhahaa u sameeyaan pancake. Qasowgiis inaa isku murjisidba maaha, ma fahamta? Saas le dhehaysaa. Wax oo aada u dhib badanba maaha, ma fahamta? Saas le usoo qasaysaa gacantaada. Inaa isku daahba u noqdo ma rabo, because sida kii horeete dad badanaa fahmi waayeen, dadna waxayba leeyihiinba, "Abaayo, noo soo geli hadda pancake." Pancake waxaa waaye wax oo dhib badanba ma ahanbo, sidaa ka dhigatid lakuu noqonaa. Okay, wax yaraa saas usoo garaacayaa, sharqanta idin diidaa, saasaa usoo garaacaysaa keliya sharqadiin. Okay, sharqantiinan iska qabo, ma fahantiin? Markaa saas hadda usoo garaacdid, waxaa kusoo daraysaa sokorta yar, half sokor ah. Sokorta haddana waxaa isku dayaysaa inaad sokortii ku dhalaaliso. Waxaa rabaa pancake aada u fudud oo qof walbaba markuu subaxdii soo galo jikada uusan ka caajisaynin inaa idinkaga soo tuuro, ma fahanteen? Oo waqti badanna idinka qaadanin. Hadda sidaa ujeedaan, ukuntan ku shub, weli lah sokorti weli lix lee waay, ma fahanteen? Yaa afaaraha waxaa la dhahaa ha igu daahin, laakiin hubi inaad sokorta dhalaalisay. Intaas oo keliya waay, inaad sokorti dhalaalisay ayaa hubinaysaa. Waa ujeedeen hadda halfka sokor ahay waa ku daray, sokortaan dhalaalinayaa. Markii ay aada u dhalaasho, waxaad dareemaysaa inay xabag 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 camal noqotay. Waxay noqonaysaa xabag xabag camal, sida xabagta camal ay u ekaanaysaa markay dhalaasho. Saasaa ku garanaysaa, because si kale oo ku garanaysid male. Ana hadda mashiintaaba iskaga qasi rababa, waxaa igu soo dhacdaba inaysan dad kale jiraan pancakega inta, maadaama oo dad badan weydiiyeen, xataa ilaa Soomaaliya layga soo weydiiyey, Soomaaliya keliya goboladeeda xataa liiga soo kala weydiiyey pancakegan. Marka waxaa is dhahay hadda aa ku fikiray anoo mashiinta soo qaadan rabo sidii dadkaas ay uga faa'iidaystaan, because ushaan doolshada lagu dubo meel walba way taalaa, oo Soomaaliya meel walba way taalaa, because anagoo ilmaha doolsho noolagu dubi jiro, hooyadeen noogu dubi jirta, Ilaahay hanoo barakeeya. Marka insha Allah sidaa ujeedaan, sokorta hadda way dhalaashay. Marka hadda sokorta ee saas u dhalaasho, waxaa u baahan tahay haddana inaad saliidii kusoo darto.
Waa half iyadane. Okay, haddana sidii la isku dhex gelinaysaa, adile kugu xiran tahay sidaa u qastid waaye, ma fahantee? Saas le u labeysaa, wixii dhan waxay isku noqonayaan wax oo xabag xabag camal ahay noqonayaan. Mujeedidu way dhalaaleysaa, waxa dhan way isdhex galayaan. Marka ina adiga le waxaa la rabaa gacantaada aa xoog yar u yeesho sidii wixii dhan ay iskugu kaa dhalaalaan oosan waqtiba aysan kaaga qaadanin. Okay, waa kaasaa jaa already idinku ujeedin oo kaamirada aan jarinaan isku daray saliidda. Mar walba waxaan jeclaa waxa aan sameynayo inaan idin sharaxo si fiican insha Allah inta karaankeyga, because qof bini aadan aan ahay. Bini aadanku waxa waa laazim wax waa ka dhacaane, wixii dhaco yaa lee qabanin. Wixii dhaco maaragtay yaa laysku qabanin. Okay, saasay noqonaysaa kalarkeeda, waa ujeedin soo maaha? Okay, maxaa hadda u baahan tahay inaa haddana haaf caanaa kusoo darsato. Haafka kale waa dhiganaynaa sidii oo haddii aan u baahano aan u isticmaalno. Marka mar walba waxaa idin dhahaa waxa aad sameynaysaan wax yar wax yar ha loogu darsado. Micnaheed waxaa waaye siduu qofka uu wax kariska markuu baranayo oo qiyaasta ugu fiican uu wax ku fahmi karo waaye. Okay, sidaas markaa caanaha ugu soo dartid waa ku qasaysaa, waa isdhex gelinaysaa si fiican. Markay ukuntii, caanihii iyo saliiddii isdhex galaan, adi allele aa istiraahdid waa isdhex gashay, waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa baking powderkii iyo qaada yar baking powderka, because waxaa waaye burka waa ka hormarinay sidii oo markaa burkii ku qasaysid uu ciyo kuugu qasmo. Markaasa qaadadana aada uma buuxdo, inta dambe way bannaan tahay. Waxaan kusoo daraynaa haddana carfiso. Baking powderkeena Xamar waxaa yaalo oo baakadka lahaa waa helaysaa, carfisadana waa helaysaa, because buskudkeena Soomaaliyaba carfisaa lagu sameeyaa. Dad badanaa waxay isoo weydiiyeen faniilo maxaa waaye abaay, af Soomaali noogu soo sheeg. Faniilo waxaa la dhahaa carfiso. Carfisadeeni buskudka lagu dari jiray iyo meel walba markaa joogin wax lagu carfin jiray iyo doolshada aan ku darsan jirna, taasaa la dhahaa carfiso. Marka faniilada waa iyada, meel ha u raadinin. Okay, labadanba haddaa ku dareysaa sidii waxa dhan markaas uu dhexda uga galo. Okay, waxaan sameynaynaa marka hadda sida ujeedaan, markaa saas ugu qastid baking powderkii iyo faniiladii, markaa saas ugu qastid ama carfisadii. Soomaaliya markaa joogno buskutka markaa sameynayna kaadisooy lagu dari jiray, geed la dhaho kaadisooy aa lagu dari jiray. Kaadisooydaas anoo buskut ku sameynaya rabaa inaan idiin soo geliyo insha Allah. Hadda waa raadinayaa meel halkaasaa laygugu tilmaamay, haddii aan soo helo kaadisooydaas buskutka waxay ka dhigtaa qararab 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 ay ka dhigaysaa, mana laga badiyo, qofka haysto ha ka faa'iidaysto. Okay, burkiyaa soo qaadanay sida aa ujeedaan. Waxaa rabaa marba qayb inaan kusoo daro koobka dhan, marba qaybaa ku darayaa. Hadda qaybtaanaan ku qasayaa. Kaamirada inaad jarayna waa ujeediin soo maaha? Because waxaa rabaa inaad fahamtaan qiyaasta saxda ah baankeega, maadaama oo sheekadiisa igu daba dheeraatayba maaragta, oo dalabkiisa igu batay igu batay, oo qof walba waxay leedahay baankeeg soo geli abaayo, Shukri abaayo baankeeg noo soo geli, Shukri abaayo baankeeg soo geli. Waxaa rabaa inaad kal iyo laab maaragta aa u fahamtaan. Marka insha Allah aniga hagar ma aqaan markaa wax sameynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa idiin sharaxo si fiican. Okay, raalli noqdo, qofaa iisoo galay. Markuu sidaas aa ugu dartid, haddana burkii aan wadnaa weli, waxaa kusoo daraysaa nus kaleeto. Hadduu kaa bato waa iska reebe, hadduu kugu yaraadana waa kusoo darsanaysaa. Waxaan umaleynayaa inaa i fahmaysaan insha Allah. Hadduu kaa bato waa ku darsana, waa iska reebe, hadduu kugu yaraadana waa kusoo darsanaysaa. Marka intii aan ka helayna baankeegi aan rabnay annaga. Okay, hadda haddaa burka ku daro wuu iga adkaanaa. Marka waxaa rabaa inaan haddana caano kale ku daro. Markaa caanaha kale ku daro, markaas wuu ii qaadanaa burka kale, because haddaa burkii hadda halaana kugu filanay jooji isdhaho, baankeegii marka wuu yaraanayaa, intii aan ka raba ma noqonayo. Marka daadisway caanaha markaa u baahdo aan ku darsana aa idin dhahay waaye. Haddana waa kaasaa buraa kusoo daray. Burka aan kusoo daray haddana sidaas le ugu qasaysaa.
Haba isdhibinaa la dhahaa alaabtan, ma fahanteen? Ushaada yartaa ha soo qaadanaysaa, saas le ugu qasanaysaa, wareer la-aanba, adooba iswareerininba, maaragta yaa ooba sha'niba isgelininaa kasoo tuuraysaa. Waa la yaabaa, ha ku dhawaa la yaabaa. Ilmaha waxay ku leeyihin, "Maamaa, maalin kasta sameey, pancake-gaa rabnaa." Marka insha Allah donutna waa soo gelinaya, gabdho badanaa isoo weydiiyeen, donutkana waa soo gelinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Pancakegan waa kan, donutkan waa soo gelinaya insha Allah. Marka waxaa hubisaa keliya burka aa ku dartay inuu smooth kuu noqdo leh, intaas le ka taxadar bis, si fiican u qas. Okay, kista harta caanaha ku dar. Meeshaas maxaa ujeedin? Koob caano inuu ku dhammaado. Waa koobka shaaxa lagu cabo oo caadiga ah oo caano ah iyo saliidi oo half ah. Okay, iyo sokor yar oo half ah. Marka micnaha waxaa cabirka idiin siinayo gabdhaha Xamar joogaan ka wadaa, qiyaasta saxdaasee u helaan. Caanihii haddana ku qasayaa, waxaan rabaa qiyaas saxa inaa heshaan. Okay, caanihii markaan ku qasay, weli burkiyaa wadaa, koobkii buraha haddana qayb yaraa kusoo daraa. Qaybtaas yartaa markaa kusoo daro, waa ku qasaa si fiican haddana. Markaa sidaas ugu qaso, waa ujeediin, qasidda waxaa la rabaa inaa smooth ka dhigto. Hadda mujeediin siduu yahay, sidaasaa la rabaa. Laakiin kistaan yartaa burkane waa kuu dhamaystiraysaa, waxay kaaga dhigay exactly sida la rabo. Koobka burka aa ku cabirana waa koobkaas oo juuska lagu cabo, cabitaanka. Waa fahanteena umaleyna. Waa koobka dhalada oo galaaska oo cabitaanka ama biyaha lagu cabo, kaas waay. Marka intaasaa isticmaala. Hadda aa ujeedaan, faniiladan waxaa ku daray qaadadan oo buuxdo oo wax yar dhiman. Carfisadane iyo baking powderkaba qaadadaan ku isticmaalay, sidaa ujeedeen. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay akhyaarteyda, waa kaasaa, wax kale oo loo celinayo male. Wax yar oo heelahan rabaa oon soo tumay inaan kusoo darsado the last, marka u dambeysto, marka oo u dambeysana kusoo daro insha Allah, oon dhameeyo inaan qaso. Micnaha qasidda waxaa ka wadaa waxaan oo yaroo kuuskuuskaha ka bi'inaysaa, waxaa ka dhigaysaa smooth. Smooth markaa ka dhigto, wuxuu kuu noqonaa inaa ku shiiday makiinadii oo kale, soft kuu noqonaa. Marka waa ujeediinaa umaleynahay akhyaare, pancake inuusaba dhib lahayn uu ku dhammaado birtaan iyo baaquligan leh. Pancake dhan wuxuu ku dhammaaday birtaan iyo baaquligan, waa ujeedeen. Marka wax dhiba ma lahan. Donutkan waa idiin soo gelina insha Allah. Marka waxaa hubisaa inaad ka bixiso waxa yaryarkaa oo burka, inaad soft ka dhigtid, saa u qasiisid le insha Allah. Halahaas le ku dadaal. Heel yaraa kusoo daray, waa ujeedeen. Waa soo tuma mooyaan kusoo tuma mooy akhyaare, ma fahanteen? Marka waxaa sameynaysaa inaad si fiican u qastid le isku day. Waa wax yaroo heelaa kusoo daray, kuuskuuski waa ka bi'iyey, waa kaasaa sidaa ujeedaan. Isoo la dubin oo carfaayaa. Waxaa idin leeyahay pancake sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badanle. Marka waxaa la rabaa inuusan kaa jilcin. Micnaha inuusan kaa jilcin waxaan ka wadaa, waa fahmi kartaa qiyaasta sida uu u jilcan yahay. Aad yuu kaaga jilcin, adeegna ha ka dhigin. Waxaa saas u yeela, waxaa rabaa inaa qiyaastii aan ka dhiga aa fahantaan. Marka insha Allah, marka hadda waxaa sameysanaynaa birtaa soo saaranaynaa, waa dubanaynaa. Waa kaasaa xabadii u horreysay aan ku bilaabay, aan ku fiirinaya birta inay kulushahay, because dabka waxaa uga dhigay low. Haddaad dab high ku sameyso way kaa gubanaysaa. Soo ma ujeediin inay qoyan tahay? Saasaa la rabaa. Haddaad dabka uga dhigtid way kaa gubanaysaa gadaasheeda. Waa inaad dabka u daysaa. Haddii aad gadisane ha sisikinin. Haddaad sisikiso wuu ku dhagaa, si fiican oo qurux badan uu kugu soo baxaayo. Kalarkiisana waa ujeediinaa umaleynaa. Haddaad dabka uga dhigtid, maxaa la dhahaa, fuul, waa kaa gubanaa. Burjikada ku sameyso ama gaas ku sameyso waa isku mid. Dab yar inaa ku sameysid waayo. Waa isku faanaa umaleynaa khiyaare. Sida isbuuj u taha waa yaabaysaa ku dhah. Wax ma ka tuugaysid, wax ma ka tuugaysid ku dhah khiyaarteyda.
Waa sugeynaa intuu ka bislaado. Waa ujeediinaa umaleynaa. Waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Haddii aad dabka ka badisid, sidaas makuu noqonaa quruxda badan leh. Okay, haddana mid kale aa kusoo shubeynaa. Waxaa u baahan tahay inaad qaado godan haysatid, qaado oo godan, dabkana ha dheereenin. Okay, tartiibna ugu shub sidii sees fiican oo siman aa u heshid. Okay, waa sugeynaa haddana. Sida hadduu indha indha yeelanayaa, dabka waa u gaabsan yahay insha Allah. Waa kaasaa, sidaasuu indha indha u yeelanayaa. Waa fiirinaysaa marka hore inuu kuu qaadmaayo. Asoo aada u qoyan marmar waxaa jirta uusan kuu qaadmeynin. Markaa qaado oo gadiso kadib ha taabanin, amaan iska sii. Waa kusoo noqday akhyaare. Waa kii labaad. Caraftiisa waxaan ku dhaha lagama sheekeyn karaa ku dhaha ee ilmaha lagu faa'iideeyo, familka dhan, reerka dhan, qofki markaas rabo oo xiiseynayo. Okay, khiyaar waa ujeedinkii kalena sidaasuu noqday, tushtushuu yeeshay. Isagana waa gedinaa wax yar kadib. Waan soo gediyey. Waa kaasaa, sidaas gaduud qurux badan waa ujeediin. Sidaasaa kusoo wadaaya akhyaarey, waa kusoo dhameynaa insha Allah. Waa kana akhyaarey, kana ugu dambeeyo sida aa ujeedaan wuu dhammaaday. Akhyaare, waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Maxaa la dhahaa, pancakegeeni aa ujeediin, maasha Allah, quruxda badan. Saasuu soft u yahay aa ujeedid dhexdiisa kulli, maasha Allah. Anaa idin dhadhaminaya. Bismillahi rahmaani raxiim. Lagama sheekeyn karo. Marka wax yaraa sameynaya, waa idinla share gareynaya insha Allah. Wax yar aa idinla share gareyn rabaa oo lagu quraacanayo pancake-gii. Haddaa rabta macaan ku cun, haddii rabtid dhanaan ku cun, xoraa tahay, ma fahamtid? Taas adaa jooska iskale. Meeshaas sidaa ujeedaan wax yar saliidaa dhibac kusoo siiyey, dabkana loo waayo. Qudaar yaraan soo qaatay sidaa ujeedaan. Okay, waa dabkana loo waayo. Marka waa ku shubayaa. Qudaartan yarta waxaa lagu cun rabaa quraacda. Akhyaari, waa aragteen pancake siduu noogu soo baxay. Kistaan yartan waa idinla share gareynayaa sida aa ujeedaan. Hufle la siinaa alaabtan, ma fahanteen? Wax oo isku daah ma laha, ma fahanteen? Okay, sidaas markay taa waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Cusbada markaa ku daro, dabka waa gaabsan yahay. Waxaan ku darayaa wax yar oo basbaas ah, waa haddii adi aa rabtid waaye. Alaabta macaan iyo dhanaanaa la dhahaa, ma fahanteen? Basbaas gaduud waa oo aada u kulul, waa haddii adi aa rabtid waaye. Haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa. Okay, sidaas markay tahay waxaa kusoo darayaa, okay, raali noqda, waxaa kusoo darayaa wax yar oo maxaa la dhahaa sactar ah. Okay, waxaa sameynaysaa marka Saasay diyaar ku tahay, ma fahanteen akhyaarteyda? Saas ma aragteen ee diyaar ku tahay. Waa ka daminaa dabka, wax kalaan sameynaa insha Allah. Akhyaaray, birtiyaa kusoo celiyey sida aa ujeedaan. Meesha waxaan ku haystaa saddex xabo oo ukun ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Ukunta cusbo badan ma qaadaha ka badinin. Marka waa qaseynaa si fiican, isku day inaa u qastid. Dabkana u gaabi, haddaada u gaabinin way kaa gubanee. Cusbada markaa ogaatay inaad si fiican ugu dartay, waxaa sameynaysaa waa ku shubeysaa. Okay, marka waa sugeynaa wax yar, dabkana way u gaaban tahay insha Allah. Waa kaasaa, weli way noo socotaa. Waxaa ku daraya wax yar oo filfil ah. Haddaa adi rabtid waa, haddaad rabin waa iska daynaysaa. Pancake-ga aan sameeyey tookada hore waxaa kusoo sameeyey macaan, tookadan waxaa waaye macaan iyo dhanaan. Haddii aad ka heshay adiga waaye, haddaad ka helin qasab ma jiro. Saasaa usoo sikinaysaa, haddana saana u sikinaysaa, haddana saana usoo sikinaysaa, haddana saasaa u sikinaysaa. Okay. Sidaasay noogu bislaanaysaa. Waa dabooleynaa marka insha Allah. Waa soo gediyey sidaa ujeedaan. Markii ay kor ka qalashay, qaadada lee qabtay, gablin ku siiyey. Marka insha Allah haddana wax yar kalaa daboolaa. Saasay usoo fuuftay. Marka waa ka dejinaa, iyadana waa ka daminaa. Waxaan ku noqonaynaa quraacdeeni. Waa kaasaa akhyaaray, sidaasaa usoo sameeyey alaab yaroo waxaa waa jawi degan ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa idiin dhadhaminaya wax kasto. Ninkan yaa itaabta leeba waay, ma fahanteen? Yaa isdhanaan doolasho camal u kala daadaadanayo. Waxaan u maleynaa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Okay, waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad ku waara, asxaabteyda sharafta leh. Waxaan ku leeyahay asxaabteyda sharafta leh, wixii rabtid ku cab, ma fahanti? Xur aad tahay, macaan iyo dhanaan isku dhadhami, adaa warka keenaayo. Yaa macaan iyo dhanaan isku dhadhami, adaa warka keenaayo. Tookada hore macaan ku baxayo, malabaa lagu cunaayay iyo orange. Tookadaane sidaana idinkugu sameeyey sidaa uga faa'iidaan labada dhinac. Asxaabteyda, haddaa channelkeena ku cusub tahay, like sii, share gareey, asxaabtaada kale la wadaag, soo dhawow. Akhyaara waa ujeediin sidaasay kusoo baxday. Nagu kala wada ma jirto, nagu kala wada. Luuq meeshaan waxaa ii yaalo yaanyaan ka cunaya, ma fahanteen? Yaanyada ceerintan aaday u fiican tahay because skinka kuu qurxinaysaa. Ama iyadoo cagaar cun ama iyadoo guduud cun. Yaa waxaa waaya inaa cuntid le ku wanaagsan. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay nagu kala wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.